Maxaad kala socotaa dhiigga macmalka ay farsameeyeen saynisahanada u dhashay dalka Jabaan, islamarkaana la saadaalinayo inuu beddel ka noqon karo dhiigga caadiga? Koox saynisyahanaha u dhashay dalka Jabaan ay waxay dhowaan ku dhawaaqeen guul taariikhiya oo dhinaca caafimaadka, taasoo noqon karta mid badbaadisa malaayiin qof oo ku sugan xaaladaha degdega. Kooxda saynisyahanada waxay ku dhawaaqeen samaynta dhiig macmala, islamarkaana uu isticmaali karo oo lagu shubi karo qof kaste ama bukaan kaste, oo aan loo eegin noocyada dhiigga ee qofka dhiiggiisu qaato. Tijaabooyinkii ugu horreeyey ee lagu sameeyey dhiiggan macmalka ee la sameeyey ay waxay muujinayeen dhiigga macmalka uu si dhaba u bedeli karo dhiigga caadiga, maadaama uu ka kooban yahay maadooyinka uu ka kooban yahay dhiigga caadigii, sida unugyada cascas iyo xinjirowga dhiigga, iyadoo sidoo kale lagu daray maadooyin kiimika kuwaasoo ka dhigaya in oksijiintu ay qaado islamarkaana uu samaysmo xinjiruhu si lamida sida dhiigga caadiga. Waxyaabaha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dhiiggan la sameeyey ay saynisahanadu waxay ku sheegeen in marka u horreysa dhiiggan uu ku shaqayn karo dhammaan dhiigaga kala duwan ee dadka biniaadamka. Laba, in dhiiggan uu ku kaydsami karo heer kul kasta ama temperature kasta muddo ka badan hal sanno, iyo sidoo kale inuu fududayn karo gurmadka degdega iyo musiibooyinka dabiiciga in si degdega loo isticmaalo halkii laga baari lahaa dhiig kale oo qofka dhiiggiisa qaata, sida musiibooyinka dabiiciga ee shilalka, dagaalada iyo meelahaan dhiigga looga heli karayn si fudud. Warbaahinta caalamiga iyo khubarada caafimaadka waxaa tilmaamaya inay tani noqon karto mid ka mid a horumarada ugu muhiimsan ee dhanka caafimaadka laga gaadhay qarnigani. Maxamed Nasri, MMTV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.